Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa rajada ay haystaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa rajada ay haystaan shacabka Soomaaliyeed ka Raas Caseyr iyo Raas Kamboni ku nool. 2022-dii 15-kii May, shacabka Soomaaliyeed macallaa ciidanka waxay u aheeday maalin madow. Sidaan wada ognahay, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xilka markuu wareejinayay madax dowladda hadda jirta, waxaa lagu wareejiyey ciidan tayo iyo tiraba leh, awooda dalka inay la wareegaan. Xilligaana qorshaha Farmaajo wuxuu ahaa in dhammaadka sanadka 2025-ka ay ciidamada ajnabiga dalka ka baxaan, laakiin taa dowladda hadda jirta ayaa beenisay, waxayna codsatay ciidan hor leh oo dalka yimaada, ayadoo dowladda hadda jirtaa sidan wada ognahay baabi'isay ciidankii qaranka, saraakiishii dhalinyarada ahaa oo dalkooda juhdiga soo geliyey ee usoo dagaalamay ee shaqada ku jirana mid mid si qorshaysan loogu dilay. Dowladda hadda jirtaahi dhan kasta way ka fashilantay. Muuqaalkan laaka la saaro, waxaan rajaynaynaa 2026 in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib dalka ugu soo laaban doono, insha Allahu, ayadoon rajaynayna qabkeenii la baabi'iyey oo la dhimi oo dhintay oo tuugsiga noqday.